Dabkaasaa u jeeddaan aabe Soomaaliyeed oo dhimirka ka xanuunsan ayaa lagu gubay asaga oo nool 2025. Heerkaas ayaa Soomaali maraysaa. Laa ilaaha ila Allah. Wargaalada xataa sidaan uma qalbi madoobaan. Soomaaliyey, Ilaahay cadaabkiisa mar dhow korkeenna ayuu ku soo dejin doonaa.
Aan u cararaya halkaan aan ku daalay waddan hooyooyinkii iyo ilmihii aano qabiil loo qallanayo, waayeeladiina ayaga oo nool la gubayo. Wallaahi wax dhiman oo Ilaahay uu nagu cadaabi lahay ma jiraan. Dulmigii sidaan u wadnay wuxuu gaaray inaan adduunka isku caddaaxno, qof ka hadlaysana aysan jirin. Hal laf oo laafihiisii ka mid ah xataa waan waayey. Hadhowna ayada oo dawlad la sheeganayo oo canshuur la raadinayo ayaa arkaysaa.
War haddaad dawlad tihiin, ummaddaa nolosha isku gubaysa.
Odaygii waayeelka ahaa ee nolosha lagu gubay laafihiisii ayaan ka soo raadinayaa degmada Waan la Weyn oo dadkeedii ay noqdeen.
In gubtay odaygaas iyo in daawanaysay ummaddu heerka ugu liita ee ay gaarto weeye inay xumaha isku daawato oo qof qof kale ka celinaya la waayo. Hal laf oo laafihiisii ka mid ah xataa waan waayey. Caadi ayay dambas uga dhigeen. Waxaa la yaab kale ah inaysan jirin cid maamul ah oo tilaabo ka qaaday dadkaas ilaa iyo hadda. Hadhowna ayada oo dawlad la sheeganayo oo canshuur la raadinayo ayaa arkaysaa.
Waa iska soo laabtay markii aan waayey xataa hal laf oo aan soo xabaallo. War haddaad dawlad tihiin, ummaddaa nolosha isku gubaysa.
Kaalaya, kala celiya, wejigiina Ilaahay dooriye. Kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba waxaba isma dhaantaan, calloosh u shaqaystayaal.
Fadlan ciwaanka Caato follow garee, sii share garee. Caato waa codkaaga iyo codka inta la dulmiye oo dhan. Kor ha loo qaado ciwaankan si aan bulshada u wacyigelinno. Alla dira raggii indhaha gaduudnaa magaaladan Galkacdo jileec iyo waxaas loogama baahna. Waa in aqoon-yahanka, dumarka iyo carruurta laga bilaabaa. Halow, islaantii macallidka dugsiga miyaad hawada ka saarteen? Alla war gabadhu reer dhajaqee ma ahayn, anigaa dhallay, wallaa iga qabay, inkaar baad qabtiin. Bal maxaa u dira kuwaas? Hadda gabadhaydii ayaa la dilay, gabarh kale oo isla ciddayda ahna waa loogu aari rabaa Gaalkacyo. Quruxdeedu waa nabad. Anaa maanta labada dhinacba ka gubtay. Fadlan ciwaanka Caato follow garee, sii share garee. Caato waa codkaaga iyo codka inta la dulmiye oo dhan. Kor ha loo qaado ciwaankan si aan bulshada u wacyigelinno. Waxaa sii doonayaa hooyadii iyo carruurtii xalay la laayay meydadkooda. Wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ceeb ka ahaan jiray halkan waa ka ammaan markaad Galmudug joogto. Haraad inaan u sii dhinto ayaan ka baqayaa. Xataa meel biyo laga cabo ma lahan, ayaguna wayba isku qallanayaan. War Soomaaliyey, maamulada dariska ahow, war gurmad noo soo dira oo kaalaya, ummaddan wacyigeliya. Dawlad ma lahan oo culummo xaqa u sheegta ma lahan odayaashooda. Waad arkayseen, ma arkayseen inay kuwana difaacayeen kuwii birmageydada qashay, kuwa kalena ay u dhaaranayeen birmageydada ay xalay laayeen? Bal dhulka ay isku dilayaan fiiriya. Soomaaliyey, haddii iska qaado lagu yidhaa xataa ma qaadan lahay duurkan. Dhulka hooyooyinka iyo carruurta ay iskaga laynayaan cawaanta gobollada dhexe degan waa dhulka sidaan u eg. Hal mashruuc oo faa'iide ah kama. Habeen hore hooyo iyo afar gabdhood oo ay dhashay ayaa Galmudug loogu dilay aana qabiil. Xalayna hooyo iyo dumar kale ayaa loogu aarguday kuwii hore. Ayraboorka Dhuusamareeb ayaan u cararayaa. Galmudug meel la joogi kara maahan, waa meel cawaan iyo dad qalato ay iskugu soo hartay. 2025 in dumarka aanu qabiil loogu laayo Galmudug, dambiilayaashaasna qabiil lagu difaaco, waa foolxumo aadanuhu gaaro meeshii ugu hoosaysay. Dadkaygiyo Galmudug iyo bulshada meeshaan jooga waa xaalad adag oo ay dad badan ka aamusan yihiin. Culimmadii, aqoon-yahanadii iyo maamulka waa inay ka hadlaan. Hadal keliyana looma baahne, waa in tallaabo cad la qaaraa oo dambiilayaashaas sida ugu adag loo ciqaabaa. Haddii kale dhammaantiin isla mid ayaa tihiin, cawaan ummadda ka hartay ayaa tihiin. Aad baan uga xumahay inaan Galmudug ka dhashay, Soomaalida dhexdeedana inaan cawaannimadaas iyo foolxumadaas uga tilmaamannahay. Mar dhow salaanteenna ayaa laga xishoon doonnaa. Galmudug ayaan diyaarad ka soo raacayaa. Waxaan u socdaa dhulka ummadda caadiga ay degan yihiin. Halkan waxaa degan dad qalato, waa masaydii meydkooda cuni jirsay.
Markii la gaaro Agoostana heeso ayaa dhagaha lagugu jabinayaa. War maxaad ku faanaysaan? Ma inaad maanta maraysaan heer dumarkiinii ay habeenkii
Maataan oo guryaha ka cararaan si aadnaan u qalan, ama Soomaali ayaa wax la qaybsan doontaan oo sidan aa bedelaysaa, ama magaciina aan laga xishoon doonnaa wallaahi. Horta aaway culimmadii Galmudug? Maad soo baxdaan oo xaqa sheegtaan oo ummaddan cawaanta ah kala qabataan? Haddii kale masaajid ayaan dhisaynaa, ummadda xoolaha uga dhammaynaynaa. Diintu ma ahan masjidka inta la dhiso inaan la iska harsado, ee masjidku waa madaxtooyadii Islaamka. Xaqa ka sheega ama bakhaaro ka dhigta. See wax idinka yihiin culimmooy? Annaga dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa isbeddel. Odayaashii waxay maalin walba ku ciyaarayaan mustaqbalkayada. Waxaan doonaynaa inaan beddelno mustaqbalkayaga. Waxaan rabnaa inaan isbeddel keenno. Soomaaliya ha noolaato.
Caato waa la xiray kadib markaan ugu baaqay dhallinyarada inay u istaagaan isbeddelka. Qofna halkan kuma dhiiran karo inuu hadlo.
Odaygii reerkayaga ayaa dammaanad ii noqday kadib markii aan maalmo xabsiga ku jiray. Ma jiro sharci kale, laakiin waxaa la ii sheegay inaanan mar dambe hadlin.
Soomaalilay dhallinyaroy, maanta magaaladii waan ka soo baxay. Su'aalo badan ayaan qabaa, waxaana hubaa inaad ila qabtaan su'aalahaas.
Kaalaya aan sheekaysano galabta. Puntland lama tusi karo Khaatumo, Khaatumona Somaliland lama tusi karo, Jubbaland federaalka lama tuso, federaalkana ayaga lama tuso. Laakiin dhammaantood waxay heshiis la wada yihiin Imaaraadka, Kenya iyo shisheeyaha. Musharax kasta oo Soomaali ah waxa uu ku faanaa in dowlad shisheeye ay dhisanayso. Ma ayagaa dhalay mise fiidiyo ayuu ka hayaa? Waa maya, ee jaajuus ayuu u yahay. Annaguna qabiil iyo xaaraan aan ku taageernaa. Haddaba su'aasheeda waxay tahay, maanta adduunka waxaa ka socda kacdoonno dhallinyaro oo hogaamiyeyaasha faashilka ah lagu suulinayo. Qayb ma ka noqonaynaa jiilka Z?
Fadlan ka qayb qaado kacaanka wacyigelinta oo follow garee ciwaanka Caato laba nin.
Caato waajibkiisu waa baahinta wax kasta oo bulshada dhib ku haya. Fadlan follow gareeya, luuqana iigu soo dira waxaad aragtaan oo dhibaato. Mahadsanidin. Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.